Tani waa sheekada ninkii lagu cunsuriyeeyey magaciisa lagana reebay rakaabkii diyaaradda, balse uu guulaystay iimaankiisa. Caamir Almahdi Mansuuri Alkhadaafi oo ah nin dhallinyara uu dhashay dalka Liibiya ayaa waxa uu go'aansaday inuu aado safar uu uga ambabaxayo xajka si uu usoo guto mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Caamir waxaa garoonka gudihiisa ka qabsatay caqabad la xiriirta markaasi magaciisa qaybta dambe ee Alkhadaafi, kaasi oo shaki badan ku abuuray saraakiisha garoonka. Magacan ayaa lagu xasuustaa hogaamiyihii 10-ka sano ka hor laga tuuray xilka Liibiya ee Mucamar Alkhadaafi, taasi oo ay weli xasuustaan dadka. Markii xujayda ay raaceen diyaaraddii geen lahayd dalka Sacuudi Carabiya, Caamir waxa ku dhigay saraakiisha garoonka, iyagoona markaasi u sheegay in uusan raacaynin diyaaraddan maadaama magaciisa ay ka shakiyeen qaybta dambe ee Alkhadaafi. Caamir ayaa saraakiisha garoonka waxa uu ka codsaday in diyaaraddan la saaro, balse hadalkiisa dheg jalaq looma siinin. Kaaga daran, duuliyihii diyaaradda ayaa waxa uu sheegay in Caamir uusan marna qaadaynin sababo la xiriira dhanka amniga. Caamir diidmadaasi ma aysan niyad jabinin, waxa uuna yidhi: "Lagama yaabo in aan garoonka uga baxo meel aan ahayn Sacuudi Carabiya." Muddo yar kadib rakaabkii diyaaradda waxaa soo food saartay cillad, waxaana qasab ku noqotay in ay dib ugu soo laabtaan garoonkii ay ka baxeen, halkaasi oo ay uga tageen Caamir. In yar kadib diyaaradda waxaa lagu sameeyey cilad bixin, iyadoo laga hagaajiyey meelihii looga shakisanaa inay cilada ka imaaday. Mar kale ayay diyaaraddii duushay, waxaana si lamid ah mar kale cilad qabsatay diyaaraddii, taasi oo kaliftay in mar labaad ay garoonka dib ugu soo laabtaan. Sida laga soo xigtay rakaabkii diyaaradda iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa waxa ay sheegeen in duuliyaha diyaaradda oo ka argagaxsan sida uu laba jeer ay ugu timid cilad, islamarkaana sheegay in uusan mar kale ka tegaynin Caamir. Waxa uuna yidhi: "Alla ayaan ku dhaartee, diyaaraddan ma duuli doonto iyadoo aan saarnayn Caamir." Intaasi kadib mas-uuliyiintii diyaaradda oo culays weyn uga yimid dhanka xujayda ku cadiban garoonka, kana baqay in markan saddexaad diyaaradda iyo rakaabkaba ay salfato ciladan, ayaa markii saddexaad waxa ay u fasaxeen Caamir inuu ka mid noqdo rakaabka diyaaradda. Intaasi kadib diyaaradda waxa ay ka dhooftay garoonka, hal saac kadibna waxa ay si habsamil ku tagtay dalka Sacuudi Carabiya. Sheekadan oo qabsatay baraha bulshada caalamka ee Islaamka ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn fara badan, waxa ayna dadkan ku turjumeen sheekadan in ay tahay faragelin ka timid xagga Alle, maadaama qofku marka uu u socdo xajka uu ku jiro maganta Alleh, islamarkaana la aqbalo baryadiisa ama ducadiisa. Caamir Almahdi Mansuur Alkhadaafi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Waxa kaliya aan doonaya waxay ahayd in aan xajka si nabada ku tago. Sidoo kale haddii uu Ilaaha ii qoray inaan xajka tago, ma jirin cid iga baajin kartay." Waana ay soo baxday hadalkiisa oo waxa uu si nabada ku tegay dalka Sacuudi Carabiya iyo halkii uu doonayay. Haddaba daawade, sheekadan maxaan ka baran karnaa? Qaybta hoose ee commentiska inagula wadaag aragtidaada.